War muran dhalinaya ayaa soo baxaya maanta, kaasi oo sheegaya in dalka Maraykanku aanu soo casuumi doonin South Africa marka la qabanayo shir madaxeedka G20. Waddamada xubinta ka ah G20, marka laga hadlayo 20-ka dal ee xubinta rasmiga ka ah G20, qaaradda Afrika keliya waxaa kaga jirta waa South Africa. Trump ayaana qorsheynaya inaanu soo casuumi doonin South Africa. South Africa waana waddanka keliyaata ee rasmiga ka ah G20. Si kastaba ha ahaatee, laga bilaabo sannadii 2023-kii, Ururka Midowga Afrika ayaa noqday xubin joogto ka ah shirkan G20. Waxaa ku Midoobay waa 19 dal iyo Midowga Yurub, waxaana lagaga hadlaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin: waxay ka doodaan dhaqaalaha adduunka, amniga, ganacsiga iyo isbeddelka cimilada, xalinta khilaafaadka dhaqaalaha iyo go'aano saameeya dunida oo dhan. Warkan oo soo baxay saacado ka hor ayaa ah mid aan weli si rasmi ah loo xaqiijin, balse si weyn hadalhayntiisu u socoto warbaahinta caalamka. Waddamo ka tirsan qaar ka mid ah dalalka Afrika ayaa sheegay inay raadinayaan faahfaahin rasmi ah oo arrintan ku saabsan. Haddii go'aankan uu dhab noqdo, waxaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho xidhiidhka Maraykanka iyo qaar ka mid a dalalka Afrika, maadaama South Africa ay xubin rasmi ah ka tahay G20, islamarkaana door muuqda ku leedahay arrimaha dhaqaale ee qaaradda. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in arrintan ay dhalin karto su'aalo badan oo la xidhiidha sababta loo reebay dalkaas iyo in go'aanku yahay mid siyaasadeed, dhaqaale ama xidhiidh diblomaasiyadeed. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada qabanqaabada G20, waxaana la filayaa in faahfaahin laga bixiyo saacadaha ama maalmaha soo socda.
Ethiopian Airlines waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan: Addis Ababa $210, Djibouti $298, Nairobi $540 iyo Hyderabad $758. Dhammaantoodna waa go and back. Waxaa kaloo qiimo dhimis 10% lagugu sameeyey wadamada Yurub iyo USA. Waxaad tigidhada ka helaysaa xafiiska Ethiopian Airline ee Deera Mall, ama waxaad ka dalban kartaa travel agency-ga kuugu dhow. Fadlan nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.